Inaan wiil Mursada dhaleen inaan ahay 3 iyo 9, cid aanan ka baryeenin qabiil, hooyaday hooyada ay tahay ceer, weliba Ayaanle ay tahay, oo qof binaadan aan kaga hebaysanay aysan jirin. Laakiin ani maskiin waayo, intuusaan ku oynaay waxaas ma jiraan.
Dad inuu leeyahay ha ogaado, cijiib foodiis hadduu wax u gaaraan, wallaahi inaan dhaafin, bilaahi tallaahi. Aan noloshiisa qofti kasoo horjeesatana ilaa isiga waa ku jantageena oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Halka aad heebta hooyadaa sheegatayna soo kama wanaagsaneen heebta aabbaha inaad sheegato? Maxaa sababay muuqaalka oo idil in looga gaabsado dhankaa iyo Baabajey aabbihiis?
Baabajey wiilkeenni waaye, waa nin Habar Ceenaa. Ciddi ku xadgudubta oo far xaggiis u taagta, shanaa lagu taagaa, shanaa la saaraa. Cidow lafa ka baryaa male. Cidda hadda ku xadgudubtana xooggeeday ku tashahee.
Watakhsha annaas wallaahu axaqu an takhshaahu. Macnaha dad ayaad ka cabsanaysaa oo raalligelinaysaa, Ilaaha kaaga xaq badan inaad ka cabsato oo aad raalligeliso.
Waxaan ka soo jeednaa Cayr oo reer Ayaanlaa. Cid ciddii lafa ka tuugaysana ma jirto.
Axmed Cabdiqaadir Axmed wuxuu guur ka galo inuu asigana tiisa ku tabar xooggiisa oo ku tashanayo. Oo marka waxaan rabnaa inaan caddayno Axmed inuu yahay nin qabiil leh, reer ka dhasho mug weyn. Annaga waxaan nahay beesha Mursade.
Qabiil ahaana anagu beeshaan ka taagana way caddaa, waa beesha Mursade.
Baabajey qabiil ma ahayn, qarab buu ahaa, laakiin haatan ayuu u xoog siibtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii waayuu ha idin wacnaado. Halkaad saaniga la socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Baabajey abtiyaashiisa oo hanjabaad hawada u mariyey dad la sheegay inay dil ugu hanjabeen Baabajey. Waayo dadkaas fariinta abtiyaasha ay dirayaanna yay ku socotaa? Ma loo arki karaa fariintan inay tahay mid hanjabaad ah? Maxaa sababa Baabajey in abtiyaashiisa oo keliya uu soo safo oo uu adeeradii ku soo darin? Xilligan ma habboonayd in Baabajey uu u xuub siibto qabiil, maadaama ay Soomaali weyn dhan aada u jecleyd, islamarkaana ay taageerayeen? Fariinta Saxaaf Channel ee maanta ku socota Baabajeyna maxay tahay? Intaa in kasii badan muuqaalka gudihiis ayaad ku daawan doontaan. Markaana u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca muuqaalka baan idinkugu sheegay, daawadayaal, abtiyaasha Baabajey ayaa fariin adag hawada u mariyey qof walba oo u hanjabay Baabajey. Abtiyaasha oo ka koobnaa dhowr xubnood ayaa mid waliba hadalka qaatay, waxa uuna u hadlayay qof walbo si ay ka muuqato xanaag aada u baaxad weyn, taasoo ku socotay dad la sheegay inay Baabajey ugu hanjabeen in $5,000 ay ku bixinayaan, islamarkaana ay dilayaan ama ka takhallusayaan. Fikradaha dadweynaha intaan idiin soo gudbin, daawadayaal, bal in yar aan idinkaga sheego waxa ay ku hanjabeen abtiyaasha Baabajey oo sheegay qabiilka iyo lafta iyo jilibka rasmiga oo ay ka soo jeedaan, islamarkaana ilaa iyo gaarsiiye heer ayeeyo, ayaa waxa ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen hanjabaadda iyo dhibka lagu hayo wiilkooda, mar walbana ay difaacayaan oo ay garab taagan yihiin. Sheekada intaan usii daadegin qaybaha hoose, bal Baabajey marka hore ha noo furo barnaamijka iyo fariinta iyo weliba iyadoo kadibna aan u gudbi doono dhanka haye abtiyaasha. Haye Baabajey.
Maanta hareerahayga waxaa fadhiyo abtiyaashay, awowayaashay, adeeraday, inta way wada joogaan. Awowayaashaa jooga, abtiyaashayaa joogaan.
Baabajey wuxuu caddeeyey in ay goobtaas wada fadhiyeen adeeradiisa iyo weliba abtiyaashiisa, ilaa iyo awowayaal ayuu geeyey. Waxa uuna yidhi fariintan waxay ku socotaa dad hanjabaad hawada ii soo mariyey. Dad badan oo idinka idin ka mid ah ayaa isweydiinayo, xilligan ma loo baahnaa in Baabajey uu qabiil u xuub siibto xilli Soomaali weyn oo idil ay taageerayeen? Jawaabaha qeybaha commentiga ayaa ku bixin doontaan, balse markaan qeyb ka mid ah hanjabaadda abtiyaasha oo aan idiin soo koobayo, bal ila daawada.
Axmed Cabdiqaadir Axmed waxaan nahay, waxaan abtigiis. Meesha waxa fadhiyaan waa abtiyaashiis iyo adeeryaashiis. Marka waxaa baryahan suuqa ku jiray in maaragtay sheeg uu yahay nin de meel cidlaa joogo oo aan qabiilna ka dhalin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno Axmed inuu yahay nin qabiil leh, reer ka dhasho mug weyn, kuna tiirsan yahay, salkiisana ay tahay uu yahay qabiil u xoog leh, auna ahayn qof meel cidlaa iska joogo oo qofkii rabo wuxuu rabo ka samaysan karo.
Talagalo inuu maaragtay ii sheeg ninkii Axmed Cabdulqaadir Axmed guri ka galo inuu asigana tiisa tabar xooggiisa oo ku tashanayo oo lagula xisaabtamayo. Taas horta waa muhiim. Midda labaad, qof adduunka meel cidlaad jooga ma jiro. Axmed waa wiilkeennii, adeerayaashiisaa fadhiya, abtiyaashiisaa fadhiya. Dadka meelaha la wareegaya inaan meel cidlaa uu taagan yahay oo aanu qabiil iyo dad ka dhalanin, hadda sidaasa ula socdaano Axmed inuu yahay nin qabiil Mugle ka dhashay. Annaga waxaan nahay beesha Mursade oo reer Ugaas oo Habar Ceeno oo Abakar oo oda Sabdiye oda Faar Culus leh. Hadda ku talagala dheh.
Waxaan nii caddeynayaa aniga abtigiisaan ahay, hooyadiis la dhashay Baabajey. Waxaan nii caddeynayaa Baabajey daduu leeyahay, asigaa iska shactiroolo ahaa jiray, dadka videoga iyo waxaas jecel ma aanan ahayn, laakiin waxaan ka xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto, qabiilkiisa hala sheega. Haddii la yidhahdana Murusade ayaa dhala ninkaan, anaa abtig u ah, hooyadiis walaashay ani ila dhalata dhas Faadumo Axmed Culusow baa dhashay. Ma fahantay? Lafa qofka ku baryahay male. Ninka inuu u maleeyahay inuu dad lahayn, ha ogaado inuu dad leeyahay, dad inuu leeyahay ha ogaado. Cijiib foodiis hadduu wax u gaaraan, wallaahi inaan dhaafin, bilaahi tallaahi aan ku. Waa nin curyaana, waa nin Ilaahay u baahan, waa nin afkiisa ku nool, waa nin dad aanan dhibin. Ma fahantay? Noloshiisa qoftii kasoo horjeesatana ilaa isaga waa ku janno tegayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wiilkan anigu waxaan ahay abtigii. Waxaa dhashay walaashay aniga ila dhalatay ee hooyada iyo aabba ay dhaleen, Faadume Axmed Culus ayaa la yidhaah. Waxaana ku magac dheernaa annagu reer Daqdaqan, dad la yaqaanaana. Anugu hadda dad la yaqaano waaye ma aan nihin. Waa wiilkeennii, waa wiilaan anagu dhalnay. Qabiil ahaana anagu beeshaan ka taaganna way caddaa, waa beesha Mursade. Cid bili aadana cid hadda lafa ka tuugaysa ma ay jirto. Ninkan asigaa iska nin iska jectiralooba, qabiiladu aanay jecleen iyo qabiilku inuu sheegay iska jecleen oo dadka yani qabiilada aad yani ugu hadla una ahayn, laakiin waa dadka iska jectireysta oo yani waxyaalahaasi iska jiro. Dadka qabiilka aad u xiiseeya maaha. Waxaa dhacday inuu yahay cidduu yahay hala caddeeyo, taasi mid muran ku jirta maaha. Annagaa dhalnay, waa wiilkeynii, reer Daqdaqanana la yidhahdaa, khaasatan Mursade.
Baabajey wiilkeenni waaye, waa nin Habar Ceenaa. Ciddii oo wax ka sido waxaasuu naga wadaahe naga qabta waan dhihi kartaa, laakiin ciddii ku xadgudubta oo far xaggiis u taagta shanaa lagu taagaa, shanaa la saaraa. Cidow lafa ka baryaa male, cidna kuma xadgudbi kariyo. Cidda hadda ku xadgudubtana xooggeeday ku tashahee.
Hooyadiis, hooyadii dhashay, annagu waxaan ka soo jeednaa Habar Cayno, waxaan ka soo jeednaa Cayr oo reer Ayaanlaa. Cid ciddii lafa ka tuugaysana ma jirto.
Abti walba oo hadlay fariintiisa ama hadalkiisa waxaa ka muuqday hanjabaad iyo dhiilo colaadeed. Markii dhan loo fiiriyo waa saxo, waxay ka damqadeen wiilkooda oo hanjabaad iyo dhib loo geysanayo. Markii dhanka kale loo fiiriyana waa qaladoo Baabajey xilligan ma habbooneen, iyadoo kiiskii baraha bulshada wareegaya uu soo gabagaboobay oo ay dhammaan dadka si caadi u wada hadleen, in xilligan uu soo laba kacleeyo oo uu dib u soo celiyey ma habbooneen. Baabajey qabiil ma ahayn, qaran buu ahaa, laakiin haatan ayuu u xoobsiibtay haddaanay isaga dib uga guran. Fariinta ay abtiyaasha gudbiyeen waxay noqonaysaa mid xiisad kale oo colaadeed sii hurisa. Hadalka abtiyaashu wuxuu ku wacnaa intuu u socday kiiska, islamarkaana isqabqabsi uu jiray, laakiin xilligan waxa ay yidheen dadka caqiliinta kuma wanaagsaneen, shakhsiyanna Baabajey uma wanaagsaneen inuu halkaa qabiil kusoo bandhigo, maadaama dadkoo dhan u dhexeeyey oo meel walbo dunida Soomaalidu inta ay joogaan aada looga jeclaa. Dadka aada u taageersan Baabajey oo jecel muuqaaladiisa ayaa waxa ay fariimo kala duwan qeybta commentiga ugu reebeen.
Fariimaha ay u reebeen qaar ka mid a ayaa waxa uu ahaa: Baabajeeyow, arrinkan waxa uu ku bilaabay gabar. Waxaadna la socotaa dagaalkii adduunka ugu horreeyey iyo dhiiggii adduunka ugu horreeyey ee daatay in uu gabar sababteedii ahaa. Haddii adigu inin rag aad isqabsan lahaydeen, waxa ay ahaan lahaydba mid la qaateen ah. Haatan kiis ay gabar ku jirto inaad dib u soo faagto waa mid dhibaato horseydayso, waa dadku qaarkii sida ay yidhahdeen. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan daawadeel isla soo gaarnay. Markana waxaa jira in muuqaalka gudihiis inta uu socday wax badan oo sawiro inta ay ka hadleen in ka duwana bixinaysa. Mid ka mid a abtiyaasha ma jecleen sida laga dareemayo muuqaalka in qabiil lagu soo daro, oo wadaadka kale markuu qabiilka sheegaya aad buu u riixay, u taabtay, maadaama qabiilka markii horeba uu sheegay nin qoyan biyo iskama dhoore, isagana sidaas buu kusii galay. Laakiin su-aasha ay dadweynaha isweydiinayaan, Baabajeyna lasoo weydiiyey, ayaa waxa uu yahay: Baabajey, maadaama aada soo bandhigtay abtiyaasha, hadalkaagiina uu ku jiray in adeeradaa iyo abtiyaasha iyo awowayaashaada aad soo bandhigtay, aaway adeeradaa? Halka aad heebta hooyadaa sheegatayna soo kama wanaagsaneen heebta aabbaha inaad sheegato? Maxaa sababay muuqaalka oo idil in looga gaabsado dhankaa iyo Baabajey aabihiis? Arrinkan isaga ayaa jawaab ka bixin doona insha Allah. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa tale aada u muhiimsan oo ku socota Baabajey. Taladan waxay tahay mid Baabajey uga timid bulshada jecel daawashadiisa iyo weliba geed fadhiga Saxaaf Channel. Baabajey inta uu dagaalka socday, muuqaalkii ugu horreeyey oo uu soo bandhigay uu kaga hadlayay wiilo, waxa uu yiri hadalkan:
Wallaahi billaahi tallaahi, meelaa joogtadana soo istaagaynin. Ani adiga waynoo kala dhamaatay haddiiba noocan aad tahay.
Marka arrintu ay qasmatayna waxa Baabajey uu yiri hadalkan:
Anigoo iida danteeda fiirinayo si indhaha ay ugu jeestaan ayaan arrintii sameeyey.
Sida idin muuqata, Baabajey waxa uu saddex wallaahi ku maray in mar dambo uusan ka ag muuqan doonin ama uu faraha la geli doonin wax waliba oo ay ku jirto wiilo. Dhaar alle ayuu u maray, laakiin markii dambe waxa uu yidhi: sheekadan waan isla ogeen oo waxa ay ahayd mid aan rabnay in aan wiilo ku difaacno. Su-aashiis weydiinta mudan ayaa waxay tahay: Baabajeeyow, ma dhaartii Alle ayaad si been ugu dhaaranaysaa adoo difaacaya ama raaligelinaya qof bini aadam ah? Maxaa sababay inaad dhaarta Ilaahay u marto wax aad og tahay inuu been ahaa? Ma la socotaa mase og tahay in Ilaahay uu Nebi Moxamed kaga digay arrinka ku aadan in ibni aadan laga cabsado oo Ilaahayna aan laga baqin? Kalaamkii Alle waxaa ku jiray aayado mararka qaarkii wax loogu sheego Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xilligaasi ayuu soo degay, laakiin haatan qof waliba ayuu khuseeyaa. Arrintii ku saabsaneed Zayd iyo xaaskiisa oo markii dambe Nebi Maxamed uu guursanayo, aayadda qeybteeda dambe waxaa ku jirtay: watakhsha annaas wallaahu axaqu an takhshaahu. Macnaha dad ayaad ka cabsanaysaa oo raalligelinaysaa, Ilaaha kaaga xaq badan inaad ka cabsato oo aada raalligeliso. Baabajey waxay kuu soo jeedinayaan indheergaradka in culimada diinta Islaamka intaad u tagto ee aad ku tiraahdo: dhaartii iga dhacday kafaaradeeda maxay tahay? Markaana wixii ay culimada ku yidhaahdaan inaad ku dhaqaaqdo, sababtoo ah waxaad dhaaratay adoo og waxa aad sheegayso inuu been yahay. Axaadiista Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ku jira: man kaana xaalifan falyaxlif billah. Qofkii dhaaranayo Ilaahay ku dhaaro. Marka Allihii ku abuuray ayaa saddex wallaahi ugu martay in aadan gabadhaasi mar dambe kasoo agmuuqanaynin oo ay tahay qof xun. Kadibna waxaa tiri waan isla ogeen. Intaas ayay dadka kugula taliyeen. Sababta ay kula talinayaanna ma ahan inay adiga kugu xumeynayaane, waxay ka fikirayaan aakhiradaada. Qodobkan mar hore waan kuu soo bandhigi karay, laakiin maadaama aad tahay qof igu weyn oo saaxiib qaali ah igu ah, waxaan jeclaystay inaan xilligan kuu sheego maalmihii hore, maadaama uu kiisas kugu furnaa. Iyadoo kiisaskaasi uu kugu furnaa, haddii aan tan kuugu sii dari lahaa, waxaa laga yaabay in baashu ay noqoto mid sacbadii ka tagtay. Laakiin haatan ayaan kuu soo bandhigay anigoo wanaaggaaga fiirinayo iyo aakhiradaada fiirinayo. Qofkii ku jecel unbaa kaala hadlo arrimaha diinta Islaamka iyo in ugu dambayntii aad tagto Jannatulfirdows alaclaa, meesha aada naar ka aadi lahayd. Daawadayaal, intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, samasamihi salaama, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.